Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa maas aan caadi ahayn. Caadi maaha maaskan, maasha Allah. Waa maas aan ugu talagalnay ee timaha qalalan iyo qofkii rabo timihiisa inay soo dhaldhalaalo, soo hilhilaaco. Maasha Allah, timaha haddaad qaleel ka cabanaysid, fadlan maaskan ka faa'iidayso, insha Allah. Waa ka takhalusaysaa muddo kooban, si deg deg ah, insha Allah. Maaskan waxaa waaye timahaada isheeg, timaha qalalana loogu talagalay. Qaleelku timaha ka saara. Timahaada hadday duuduuban yihiin oo kaleento, wuu feereynaa. Isheeg, hadday isku dhegdhegan yihiin oo kale, wuu kala bixbixinaa. Maaskan isheeg borotiin iyo wuxuu siinaa iyo fitamiin oo siinaa timahaada, maasha Allah. Condition u naqanaa, okay. Maaskan timahaada condition u naqanaa, insha Allah. Timaha qaleelka ee dadka uma maleeyaan, dadkeena Soomaaliyeed qaar kamid ah, gebigood ma aha, ma u maleeyaan timaha hadday qaleel ay yihiin inay dhibaato weyn haysato. Mar timahaada hadday qaleel yihiin, dhibaato weyna haysato. Waxaana kusoo socota timahaada inay jajabaan, inay dhinacyaha ka rifrifmaan, inay siibmaan, inay geesaha ka xiirxiirmaan. Timo rif ahoo qaleel ahoo busbus ahoo fildaro kaliixa kusoo baxayo oo dhehaysa "Bismillah, kuwa ama hor iskaaga jartaa, tim fiican oo israacsan lahaa kusoo baxday." Marka qaleelka la dagaaltan, timahaada qaleelka kala dagaaltan, insha Allah. Timaha qoy, nafaqeey, tima hilhilaacaya oo nafaqaysan timahaada ka dhig, insha Allah. Maasha Allah, maaskeena muxuu ka kooban yahay? Maaskan timahaada lambar 1 wuxuu siinaa qaleelkii horta ka bixinaa. Kow, rifrif haddii timahaada leeyihin oo qaleelka ka bata, haddii tima rifrifan oo kala jeejeeda ay yihiin, wuu israacinaa. Timahaada hadday duuduuban yihiin oo kaleento, wuu fidinaa. Dadka timahooda isku mid maaha, kuwa sida silsilada camal u duuduuban yihiin, kuwana timahooda iyo sheeg xoogaa way u kala fidsan yihiin oo way u kala baxsan yihiin. Marka timaha hadday isku duuduuban yihiin oo kale, wuu kala bixinaa, timo feeraysan oo qurux badan oo ka dhigaa. Qaleelkii wuu ka saaraa, condition u naqanaa. Haddaa maaskan timahaada marisid, markaa ka dhaqaysid kadib, ma u baahna timahaada inaa condition marisid. Fadlan timahaada nafaqeey, wax waxa u taraaya mari. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa waxyaabaha aan ka suubinayno, waa idin soo kooba, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa caano. Caanaha borotiinay leeyihiin, waa caano dhaay caadi ah, borotiinay leeyihiin caanaha dhaayda ah. Timaha sidoo kaleenta way feereeyaan, dhaldhalaalna way siiyaan. Inta waxaa ku haysanaa castor oil. Castor oil timaha way bixisaa. Timihii oo timahaada dee bixina, castor oilka iyo qalabka haddaa isku suubisid, aad timahaada marisid, way dheereynaysaa, waa la hubaa. Xataa haddii sunayahaada ay yaryar yihiin oo timo fiican ay kuga aalin, haddaa habeenkii markaa jiifanaysid aad marisid, sunayaha way ku dheerdheeraanayaan. Inta waxaa ku haysanaa glycerin. Glycerinka, maasha Allah, timahaada qaleelka iyo waxaan ku sheegay iyo rifrifkii oo ka bixinaa, condition oo noqonaa, timahaada qurux kaliixuu ka dhigaa, insha Allah. Wuu qoynaa timaha. Malabka sidoo kaleenta condition aan caadi ahayn waa timahaada. Sheeg, bakteeriyadana timaha wuu ka dilaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa saliid saytuun. Saliid saytuunka timaha way jilcisaa, way yara madoobeysaa timahaada, timo khafiif oo qurux badanay kaaga dhigaysaa. Waxaa kaleento meeshaan ku haysanaa, maasha Allah, inta waxaa ku haystaa oo kale subag ama butter, sidaa u taqaanid ah inta ku haystaa. Subag waxaa waaye intaada marsani ka hor inaa xoogaa banaanka oo saacad camal wax banaanka ku yaal waa si oo u jilco oo u dibco. Markaa talaajada kasoo bixisid ama filinjeerka sidaa u taqaanid markaa kasoo bixisid, inaa banaanka dhigto xoogaa isheeg oo jilcaa la rabaa. Hadduu kakan yahay alaabta aad ku daraysa, as caanaha aad ku darayso kale maku labmaayo hadduu kakan yahay, okay. Marka waa kana gobol subag ah inta ku haystaa, waa ujeediin. Oo jilicsan yahay hadda. Saan hadda u taabita, wuu tirmaa, soo uma jeedid? Hore ka tirmaan ku dhahay, maasha Allah. Hooyo hee, Siham, anaa meelkaa saara, okay. Ayuubaa ku dhaha waraa la bartaa jujuju siya Siham aan lahooyaa ya salaantiin waa nijeeda. Video kasta inaa nigi soo salaama khasab waa ku dhahay, adoo filaheen inta kusoo istaagaa ya. Marka si deg deg oo timahaada qaleelkaaga baxaa. Timaha hadoo qaleel, waxaa kaloo ogaataa timahaada hadday qalalan yihiin, abadan ma baxaayaan. Inay sii gurmaan ee rifmaan maahane in ma kuu baxaayaan timaha, okay. Ha filanin timahaada hadday qalalan yihiin inay timo kuu baxaan, ma baxaayaan timahaada. Qiyaastii 4 qaado oo subaga inta ku shubtay, insha Allah. Waa ujeediin ya alaabtaana ku dhahay, waad ka heli doontiin.
Qurux timaha subaga wuxuu u suubinaa timaha, subaga timahaada dhaldhalaalow siinaa, weli hilaacina, brotiinow siinaa, quruxoo timaha kaaga dhigaa. Subaga keligiis le xataa hadaa maris timahaada way soo hilhilaacayaan. Marka hamoogaan insha Allah, ka faa'iideyso alaabtan qiimaha leh insha Allah. Waxaan u baahannahay 2 qaado oo saliid saytuun ah, 1 qaado, 2 qaado. Subaga inuu saan kugu jilcanaado waaye. Hadduu subagaada adag yahay makuul hadhuu caanihii iyo subaga ma isku labmaayaan, taas la soco insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay malab. Alaabtan conditionkeeda way wadataa, wax kale ma kaaga baahna, shaambo bis iskaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqaysid insha Allah, isbuuciina hal maraa marsanaysaa. 1 qaado oo malab ah, 2 qaado oo malab ah waaye meeshaan. Maasha Allah, wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan u baahannahay 1 qaado oo glycerin ah. Timahaada ku dhahay, waxaa ku dhahay kugta ilaa meel kastay ka qoyayaan alaabtan haddaa marisid. Waxaa ku dhahay commentiga ka rabaa qofkii isticmaala, fadlan commentiga kasoo bixiyo oo ka helo insha Allah. Isbuuciina hal mar waaye. Inta waxaa ku haysanaa saliidda castor oilka. Castor oilka inaa aragta daarta waa kaas wejigeeda. Glycerinka inaa aragta daartidna waa kaasaa qoraalkeeda insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa fahanteen. Malabna qof kasta wuu kasaa, maloo sheegaayo insha Allah. Caagii iga dhici gaarib asxaabe. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo castor oil ah, maadaama aan rabno timaha inay noo dheeraadaan. Castor oil ku darsanaynaa. Timaha qaleelka way u fiicantahay castor oilka, ee qaleelka way ka saartaa timaha. Marka aad uga faa'iideysta insha Allah. Wow, maanta ku dhahay axad waaye, ilmihi joogaan ya iska sabr hadda hadalkood maqashiin. Waxaan ku darsanaynaa caanihii. Caano 4 qaado u baahana insha Allah. 1 qaado, 2 qaado, 3, 4 qaado oo caano ah insha Allah. Alaabtana ku dhahay adaaba ka heli doono insha Allah. Si fiican in isku dhex galaana la rabaa alaabtan insha Allah, laisku jijibiyo. Okay, markaasaan yeelo kadib waxaan qaadanaya geedka duulshada lagu khasa insha Allah. Geedkana kusoo kabaan saaraha ku dhahay, si fiican uu soo jijibinayo hadduu ilaa yiraaho. Insha Allah si fiican iskugu soo laba isku soo naqanayna hadduu ilaa yiraaho. Markaasaan iskugu qastid biyo oo karkarsanayo abaaqul kusoo shubanaya, waa ku dhex joojinaysaa. Okay, si ay isku dhex galaan, haddii kale ma isdhex galayaan alaabta. Okay hooyo, marka maasha Allah biyaha hadda waa ka baxsaysa u karkaraya, aragta biyaha waa karkarinaysaa, baaqula kusoo shubaysaa, kan kale saas ugu dhex joojinaya. Markaa ku dhex joojisid geedkii aa qaadanaysaa, saas isku dhehaysaa. Markaasay caanihii iyo wixii ay isdhexgalayaan ee hal shay isku naqanayaan. Laakiin marka kaleento ee caanihii iyo wixii dhan waa kasoo dhexbaxaa, ma isqaadanayaan. Caanihii iyo waxaa ku dardartay oo dhan subaga wuu diidaa. Waa fahanteen maleyna? Waxaa rajeynaa inay fahanteen. Alaabtana ujeedaa si isku dhex gashay aa ku dhahay, hal shay ay isku noqdeen. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Igu dila la dhahaa alaabta, igu dil timahaada lagu baaniyaa, ma fahanteen? Maasha Allah asxaabi, waa kana alaabteen daybo soo kusoo baxayaan ku dhahay. Uu aan ku dhahay waaba dareemaysaa inuu nafaqo iyo brotiin iyo adduunyo isku dhammaystiran oo yahay. Waxaan rajeynaa inuu idin caabi doono insha Allah. Asxaabta kanaalka ku xiran, gabar ka mid ah dhowr jeer comment iisoo qortay, waxay igu dhahday timaha aad jilcisa iga haleysay insha Allah. Timihii isheeg inaa yacni timaheyga sidaan yeeli lahay, maas iisoo geli, maasas oo timaha oo jilcisada iyo waxyaabahaas dhan loogu talagalay kanaalkii wuu ka buuxaa. Marka fadlan ila soo xiriir. Marka ila soo xiriirta waa kow inaan wareysi kaa qaadaa timahaada ma qallalan yihiin, isheeg timahaada maxaa ka maqan, inaa ma rifrifan yihiin, wixii dhan inaa ogaado. Isla hadalna waa teleefon lambarkeega waa kuu soo qoray laba jeer camal inaan kuusoo qoray umaleynaa haddaan qaldaneen insha Allah.
Fadlan ila soo xiriir. Website aan leeyahay, websiteke website iyo imo waan leeyahay iyo Viber waan leeyahay. Ila soo xiriir insha Allah si aa waayga oo timahaada ku habboon sida loo marsiiyo. Timahaada agool may leeyihiin? Ii sheeg, jilcisada kaligeed miya problemkaas? Waxaa laga yaabaa inaad jilcisa marsata, agoolna hoos aa ka qabtid. Waxyaabo badan aan rabo inaa laska wareysto. Marka fadlan ila soo xiriir timahaada si aan si fiican kaaga wareysto. Markaas maaskii markaas ku habboon aan kuuga aadiyo oo kuu soo share gareeya. Maaska waa kuusoo share gareyna, websitekaada kuusoo share gareyna, waa ka fiirsanaysaa. Maasas badan oo diyaarsana kanaalkii ka buuxa insha Allah. Waxaa rajeynaa haddaa videogan fiirsatid inaa ifahmi doonto insha Allah. Waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dheheyso fi